Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Iminkana isagoo dhammaystiran. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta baarlamaanka Soomaaliya horgeeyay heshiiska Qaramada Midoobay ee dambiyada abaabulan. Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo baarlamaanka ka hor hadlaya, ayaa yiri:
Garsoorka Soomaaliyeed uu caqabad weyn kala kulmo iskaashiga garsoorka caalamiga ah ee arrimaha la xidhiidha la dagaalanka faldembiyeedyada isaga gudba qaramada, sababa la xidhiidha: kow, in heshiisyada labageesoodyada ah ee aan qaramada kale kula jirnaa ay yihiin kuwo aada u yar. Heshiisyada la yidhahdo bilateralka Soomaaliya dowladaha kula jirtaa oo inay yihiin kuwo aada u yar. Labo, in heshiisyada caalamiga dhinacyada badan oo multilateralka la yidhaahdo, sidii heshiiskan maanta idin hor yaalla oo kale, aynan qayb ka ahayn. Sidaa darteed arrimahan waxay hortabyeynayaan ama mudnaan siinayaan ka mid noqoshada heshiiskan iyo saddexdiisa brotocool.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ka qeyb galay bandhiga dalxiiska Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda bandhigga dalxiiska Soomaaliya, iyadoo maanta oo kale loo asteeyay xuska maalinta dalxiiska dalka. Bandhiggan ayaa waxaa soo agaasimay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya, iyadoona ay kasoo qayb galeen agaasimayaal, safiiro, wasiiro iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Goobta ayaa lagu soo bandhigay guulaha laga gaaray dalxiiska dalka, sida dalxiisayaasha ay dalka ay u soo gaarayaan iyo qorshayaasha lagu horumarinayo. Halkudhigga sanadkan ayaa ah dib u qaabeynta mustaqbalka dalxiiska dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa ka hadlay xuska maalinkan iyo bandhigga.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta nagala soo qayb gashaan mudan ra-iisul wasaare iyo mudanayaasha kale xuska maalinta dalxiiska Soomaaliyeed. Munaasabadana loo asteeyey maalinta dalxiiska Soomaaliya, ahna maalin ka tarjumaysa soo bandhigista khayraadka dabiiciga ee dalkeenna, horumarka dalxiiska laga sameeyey Soomaaliya. Haddaba wasaaradda warfaafinta dalxiiska waxay nasiib u yeelatay inay dalxiiska dalka Soomaaliya mas-uul ka noqoto, soona bandhigto bilicda dalka, islamarkaana qeyb ka tahay hay-adaha dhaqaale ahaan kaaba kobca dhaqaalaha dalkeenna. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo mudanayaal, sidaad la socotaanba waxaan hore u sameynay wacyigelinta bulshada ee fahamka dalxiiska, annagoo sameynay daraasad dalxiiska markeedii ugu horreysay dalka oo dhan.
Wasiire ka tirsan xukuumadda ayaa sheegay in dalka ay imaanayaan dalxiisayaal badan, horumaro kala duwanna dalka uu ku tillaabsaday.
Aada iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay maanta inaanu nimaadno hawadan cusub, dareenkan cusub, dalxiiska Soomaaliya inaanu nimaadno. Aad baan ugu faraxsannahay oo runtii Soomaaliya oo dhibaato badan soo martay na gelinaysa dareen cusub in dalku hore u socday oo sida bulshooyinka kale caalamka uu hadda macquul ay tahay ama suuragal ay tahay, intii muddaana ahayd dabcan, inaynu dalkeenna quruxda badan loola soo dalxiis tago, inakuna ku dalxiisno.
Waxaan rabaa inaan maaragtay qiro Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu mudan in loo dalxiiso. Sida la sheegay, waxaan leenahay badda ugu dheer, maxaa la yidhaahdaa, mainland Africa. Waxaan leenahay goobo kale oo dalxiis oo qadiimi ah, buuro, cimilada aan isleeyahay oo ugu fiican tahay Africo baan leenahay, dhul mataqaanaa ku wanaagsan dalxiiska ayaan leenahay. Marka in waxaan isleeyahay waqtigii waxaa la joogaa la maalgelin lahaa.
Dalxiisleyda Soomaalida qurba joogta iyo kuwa gudahaba intaba inaanan yaraysan karin. Inaad aragtaan Balcad maalintii Jimcada kaligeed ina boqolaal qofood ay tagaan, ama Afgooye ay tagaan, ama Daniel ay tagaan, maqaaxidaheena iyo cuntadeena iyo lacag badan la kharash gareeyo, dalxiiskay ka mid tahay. Soo marka waa inaan gudo ahaana Dadkeena aan ku baraarujinaa qiimaha ay leedahay in la safro oo Hargeysa la tago oo Garowe la tago oo Kismaayo la tago oo maalmo lasoo joogo, qiimaha ay leedahay. Iyo sidoo kale Soomaalida qurbaha ka timaado oo aan aada ugu helay sawirada PR-ka oo quruxda badne ee dee ay sameeyaan, weliba wiilal iyo gabdho aada skilled u ah oo meelaha ay sawirada kasoo qaadayaan iyo say usoo qaadayaan Soomaaliya macno kale u yeelay, ayadan ina aada usoo dhaweyno.
Wasiirka Warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa sheegay in wasaaradda ay waqti gelisay horumarinta arrimaha dalxiiska, guulo badan ayuu tilmaamay in laga gaaray.
Maanta waxa ay naga go'an inaan kor u qaadno adeegan ama sektorkan annagoo u marayna habab dhammaystiran oo ay ku jiraan diyaarinta xeerarka iyo shuruucda loo baahan yahay, samaynta macadyo gaar ah iyo samaynta siyaasado saameyn leh. Ujeedadeena ma ahan oo keliya inaan soo jiidano dalxiisayaasha caalamiga ah, laakiin waxaan dhan kale xoogga saaraynaa horumarinta dalxiiska maxalliga oo halkan laga dhawaajiyay. Si loo gaaro korin waara dhinaca adeega dalxiiska, waa inaan abuurnaa qaab dhismeed nidaamsan oo kobciya marxalad deganaansho oo amni, isla markaana soo jiidan kara dalxiisayaasha, ha noqdaan kuwa gudaha iyo kuwa dibadda ka imaanaya intaba.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo bandhigga daahfuray ayaa ka sheekeeyay marxaladihii uu dalka soo maray. Sidoo kale waxa uu ka hadlay maalinka dalxiiska ee Soomaaliya.
Haddii aad joogto magaalada taariikhiga ah ee Muqdisho, Baraawe, Marka, dhulkii kaynta ahaa ee Jubbooyinka, dhulka Soomaaliyeed ee cimilooyinka kala duwan ee nafta u roon leh, ee leh bannaan iyo buur, ee leh deex iyo doy, ee leh dooxooyin, ee leh 70 milyan oo xoolo dhaqato ah. Afka Faranjiga waxaa la yidhahdaa way of life, hab nololeed. Hab nololeedka Soomaalidu ay u nooshahay waa hab in la daawado oo la eego xiise gelinaya qofkii kale. Nolosha ninka geljiraha ah, reerka Soomaaliga ah, caanahaasay u dhitaystaan, sida ay u nool yihiin oo wax xiise gelin kara qofka ka yimi meel kale. Marka hays oranina Soomaaliya wax badan oo ay iib geyso xagga tourismka ma laha. Haddii kaabayaasha aynu hagaajinno, dad fara badan ayaa Soomaaliya wax kaleba hadday waayaan cadceeddaa yaree qabow ee aanu waxyeeladana lahayn u soo xiise tegay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa shirka nabadeynta gobolka Mudug maanta waxa ay ku yeesheen gudaha magaalada Gaalkacyo. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug Maxamed Faarax Talyaani ayaa ka warbixiyey muhiimadda shirkaasi.
Warmurtiyeed shirweynaha dardargelinta dadaalada nabadeynta gobolka Mudug. Maanta oo ay taariikhdu tahay Sebtembar 14, 2024, waxaa madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay si wada jir ah u fureen shirweynaha dardargelinta nabadeynta gobolka Mudug. Shirka oo ay kasoo qayb galeen nabadoonnada, culummada, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka, maamulka heer gobol iyo degmo ee labada dhinac iyo xubnaha labada gole ee dowladda Puntland iyo dowladda Galmudug. Shirku intii uu socday waxaa lagu lafaguray muhiimadda nabadda, wada noolaanshiyaha, isdhexgalka bulshada, wax wada lahaanshiyaha iyo faa'iidooyinka ugu jira guud ahaan bulshada ku nool gobolka Mudug. Ugu dambeyn, shirka waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkan iyo qodobada hoos ku xusan. 1, shirku wuxuu soo jeediyey in si bilaa shuruud ah loo joojiyo dagaalka beelaha Dir iyo Shiiqaal, isla markaana si dhaqso ah loo furo wadahadalladii nabadeynta ee labada beelood. 2, shirku wuxuu go'aamiyey in si degdeg ah dib loogu furo gogasha nabadeynta beelaha walaalaha ah ee Sacad iyo Leelkase. 3, shirku wuxuu bogaadiyey dhammaan dadaaladii looga shaqaynayay nabadeynta gobolka Mudug. 4, shirku wuxuu garowsaday muhiimadda ay u leedahay nabaddu horumarinta iyo wada noolaanshiyaha bulshada gobolka Mudug. 5, shirku wuxuu soo jeedinayaa in hay'adaha garsoorka labada maamul ay ka wada shaqeeyaan dhacdooyinka labada dhinac saameynaya. 6, si loo xoojiyo nabadda iyo badqabka muwaadinka, shirku wuxuu soo jeediyey in wixii maanta ka dambeeya qofkii qof dila la horgeeyo hay'adaha garsoorka si cadaaladda loo mariyo.
Toddobo, shirku wuxuu farayaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug inay muddo 120 cisho ah ku xalliyaan dhammaan kiisaskii hore u taagnaa ee caqabadda ku ahaa nabadda. Shirku wuxuu go'aamiyey in dib loo howlgeliyo lana tayeeyo guddigii odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ee ka shaqayn jiray nabadda gobolka, tiradoodana lagu soo koobo 30 xubnood, islamarkaana la dardargeliyo guddiyada kale ee nabadda ee gobolka Mudug. Sagaal, shirku wuxuu go'aamiyey in la tayeeyo lana dardargeliyo howlgalladii dhanka amniga ee ay wadeen ciidamada isku dhafka ah ee gobolka Mudug. 10, shirku wuxuu go'aamiyey in si wada jir ah looga hortago dhammaan shaqaaqooyinka iyo ficilada liddiga ku ah amniga iyo xasiloonida bulshada gobolka Mudug. Qodobka ugu dambeeya ee 11aad, shirku wuxuu u xilsaaray fulinta qodobadan ka soo baxay shirka guddiga amniga ee isku dhafka ah, hay'adaha amniga ee labada maamul, guddigii odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ee ka shaqaynayay nabadda gobolka Mudug. Wabilaahi towfiiq.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa shahaado musharaxnimo ku wareejiyay musharaxiinta tartamaysa. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Amiin Maxamed Axmed.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta shahaadooyinka musharaxnimo guddoonsiiyey musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee saddexda xisbi ee Somaliland. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay xarunta komishanka doorashooyinka oo shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay mas'uuliyiintani ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Yuusuf.
Komishan ahaan waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan mas'uuliyiinta halkan fadhiya oo ka qayb qaatay, Ilaahay ka sokow, ka qayb qaatay in maanta aynu halkan joogno. Jid dheer baynu soo marnay, in badan baa lalahaa doorashadu way dhacaysa, ay dhici mayso. Annagu ka commission ahaan waxaanu aaminsanayn maalin walba ilaa iyo intaanu ku dhawaaqnay inay doorashadaasi dhacayso. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo arrin kasta oo commission aan ula tagnaba noo fududeeyey, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah. Waxaanu kaloo idinku wargelinaynaa, sida xubnaha task forceku ay kolley xogta u hayaan, dhammaan diyaargarowgii shaqo ee farsamo ee commissionku sidii aan ugu talagalnay ayay marayaan. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay inoogu dhammeeyo si nabadgelyo ah oo guul inoogu dhammeeyo. Idinkuna qayb baad ka tihiin doorashada, qurxinta doorashada, taas oo run ahaantii caalamku soo eegayo, guda iyo dibadba layna eegayo. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah doorashadan inay noqoto doorashadii ugu fiicnayd ee inoo dhacda biidni illaah. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa, maadaama bisha soo socotana campaignki uu bilaabmayo, in doorashadaas aynu ku gallo bilaa turxaan, in si nadiif ah aynu campaign garayno, in muwaadiniintu ay helaan xaqoodii, doorashaduna ay si nabadgelyo inoogu dhacdo. Waxaanu gacanta ku haynaa magacaabista guddidii anshaxa iyo xalinta khilaafaadka siduu dhigayo xeer 91 oo aanu ayaamaha soo socda magacaabi doono haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu dhammaystirnay oo aanu idiin soo gudbinay draftkiisii code of conductkii ama xeerkii anshaxee doorashada.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka u kala dambeeyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, iyo weliba musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, kuwaasi oo dhammaantoodba u mahad celiyey komishanka doorashooyinka Somaliland shaqada ballaadhan ee doorashooyinka ee ay wadaan.
Waxaan is leeyahay waa maalin weyn oo aynu ka marakacayno dhammaanteen in hawl weyn oo qaranku sugayey oo aynu muddo dheerna ka soo shaqaynaynay ay maanta gabagabadeedii aynu joogno, oo maanta na siinaysaan musharaxiintii tartanka madaxweynaha iyo ku-xigeenada shahaadadii aanu ku hawlgeli lahay. Commissionka waan mahadnaqaynaa, hawl badan iyo duruufo badan bay ka soo gudbeen oo ay la wadaageen guud ahaan qaranka Somaliland. Waanu ku faraxsannahay in dee doorashadii aa waktiyeyseen aa haddana xaqiijiseen inaad jadwalkiinii ku socotaan.
Oo aan wax idinka qabiyi aanay jirin, waa soo dhaweyneynaa. Maadaama dee xilli doorasho ay tahay, waxaanu diyaar u nahay hagidda uu nagu hago commissionku inaanu ku gallo cambaynka haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu diyaar u nahay inaan doorashadii tallaabadii hore qaado, murashaxiintii la soo saaro. Waxay la tahay dad odayaal waayeelaan nahay oo doorashana soo maray. Dee oday weyn oo la waaniyana waa balaayo. Marka dalka lexjecladiisa iyo shuruucdiisa iyo nidaamkiisa noola waanin maayaana. Idina hogaamintiina waa ogolahay, idina iska ilaaliya meel idinka canaanto wax liilacoon iska xajiya, shuruucdana inoo ilaaliya. Maanta mahadnaq iyo inaan idin mahadnaqa hawsha aa qabateen iyo in doorashada la ballan qaadaya in si xagxagasho la'aana, xanaf la'aana loo galo, wixii ka soo baxana lagu wada heshiis ahaado, laydinka maqlo. Dalkana dhibaatooyin badan baa jira oo cadow badan baynu leenahay, in la ilaaliyo wixii kicinaya fidmo ama xumeynaya ayuun baa naga dardaarana. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna. Idinkaa maanta judgeskii ah oo dee meeshii hagayo idin hoggaansamayna haddii Alla yidhaha. Aad iyo aad.
Marka horeta Ilahay baa mahadleh subxaana watacaala. Ilahayga nimcooyinka badan siiyaan mahadleh. Ilahayga isku keenkeenay waa mahadleh. Intaa u xigta waxaan aad iyo aad aanu hambalyeynayaa dadaalkan maanta halkaan ku fadhino, guushan salaadiinta ka soo shaqaysay ee maanta inaan doorashadii qabsano inoo suurtageliya, Ilaahay ku hanuuniyey. Aad iyo aad baan salaadiinta aanu hambalyeynayaa. Waa ogtihiin dhibaatadii naga soo martay doorashada. Ilaahay subxaana watacaala maantuu qadaray inaynu shahaadadii qaadano. Xilka u weynay labadeena guruub buu saaran yahay, guruubkaygan tartamaya iyo guruubkiinan noo haya siidhiga, waa rifiriyeer baati. Marka waxa weye labadeenuba inaynu xilka saarno. Marka u horeysa waynu aaminaa waxaan Ilaah baa gacanta ku haya. Qofkii Ilaahay qoray ayuun baa soo baxaya. Waxayna waynu gacanta ku haynaa horta ma jirto. Inu iimaan waynu noqonaa. Saa uu sheegay madaxweynuhu, waxa weye dad waaweyn baanu nahay. Badanaa kama soo baxdo aflagaadadu musharaxiinta, laakiin waxay ka soo baxdaa dadka taageeraya xusbiyada. Dadka xusbiyada taageeraya haddaanad adoo xilkooda ku saaran yahay aanaad xakamayn, dee waad la qabtaa marka aadna eedda iyo dhibaato ay keenaan. Ma waxaan leenahay waxa dadku kala dooranaya waa lixdaa qof. Nin kasta waxaa ka adkaado taageerayaashiisa aflagaadada.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu soo bandhigay buugga wadaniyadda iyo dowladnimada Somaliland. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Faysal Yuusuf.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayay buug uu qoray Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan oo ka qoray wadaniyadda iyo dowladnimada ayaa waxaa lagu soo bandhigay Hotel Guleed ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan bandhiga buugga waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, uqaal, salaadiin, waxgarad, qorayaal iyo dadweyne aada u tiro badan oo kasoo qayb galay munaasabada daafurka buugga wadaniyadda iyo dowladnimada. Ugu horeynta halkaasi ka hadlay qoraaga buugga Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa oo buugga la soo maray.
Soo bandhigno ama loo wanqalo maxay ahayd buugga la magac baxay Wadaniyadda iyo Dowladnimada. Marka runtii labadaa erey la maqlo, inta aanan bilaabin waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Dastuurka, gaar ahaana wasiirka hadda jooga, DG-ga. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirkii hore Maxamed Xaaji Aadan oo halkan jooga, oo isagu afkaarta buugga aanu ka qornay wax ku lahaa ama curinteeda lahaa, ah in wadaniyadda Iyo dastuurka iyo dowladnimadu ma kala maarmaane laysku daro. Buuggana sidaa aragteen wuu ku xusan yahay. Marka halkaasi waa halkaa. Halkaa haddaynu ka gudubno, wadaniyadda iyo dowladnimada maxaa iska galay? Runtii labadaasi ma kala maarmaan. Aynu yaro qeexno si aynu u yaro jilcinno, walow buugga laga heli karo. Wadaniyaddu waa dareen ka dhasha qofku inuu jeclaado dalkiisa iyo dadkiisa iyo oo uu ixtiraamo oo la shaqeeyo dowladdiisa, dowladda dalkaa xukunta. Markaa taasi dee waa arrin malaa gara ahba, mar haddii aad halkan ku dhalatay, mar haddaad ku kortay, mar haddii riyihii dhurka iyo geelii caleenta daaqay laguu lisay, mar haddii raashinkii dhulkeenna ka soo baxay, anigu waan soo gaadhay iyadoo bariis badan ba aan la cunin ee hadhuur iyo araba iyo taa waddaniga aan la cuno. Dadka iga sii waaweynina dee waxay ila tahay inay arrintaa aada uga dherigsan yihiin. Sidaa aawadeed jacaylka waxaa keenaya waad leedahay waddanka adigaa leh oo anigaa leh oo innagoo dhan baa wada leh. Marka inaynu jeclaanno, jacaylku wuxuu keenayaa markaa lexe jeclo inaad ilaashato.
Maarmaan waxaa ah in buuggan la qaato, in buuggan la akhristo, inaad si daruuriya loo fahmo in maxaanku dhahdaayey wadaniyaddu ay tahay wax lagama maarmaana. Nidaamkan hadda wadaniyadda waa hindisa dowlad kastaa marka ay timaado hindisayaal cusub ay timaadaa. Xusbiga Kulmiya intii uu qaranka taladiisa yimi hindisayaal buu kusoo kordhayay ah barnaamijkan wadaniyadda oo wasaaradda golayaasha laga barto. Hadda waxaan u malaynayaa kulankii u dambeeyey ee aan tagno markoo wasiiro la socdo, wasiirka maanta golaha fadhiya, waan jeclahay inuu macluumaad fara badan idin siiyo dhalinyaro markaa ka qali jabinaysa barnaamij tababaroo wadaniyadda. Waxay marayaan hadda ardada wadaniyadda lagu tababaray. Doctorka Cabdi Cabdilaahina raggii wax ka soo hindisay uu ahaa dhowr iyo toban kun bay hadda imika marayaan. Marka waxaan u baahnay dhallinyaradeedu inay aada iyo aada u barato maxaanku dhahday wadaniyadda. Waxaa lagama maarma inaynu wadaniyadda iyo qarannimadeenna xidhiidhino. Qofka jacaylkiisa iyo wadaniyadiisu ay aada iyo aada ugu barbaaraan, aada iyo aad iyo aad ay u haystaan buuggan wadaniyadda. Buuggan waxaynu u baahanay markaa waa buug u baahan bacdamaa wadaniyaddu qofka toos u taabanayso, waa buug u baahan qof kasta oo muwaadini inuu qaato oo ogaado oo akhristo. Buuggan waxaan geenaynaa kole annagu jaamacadaha, dugsiyada sare iyo gobollada ayaan geenaynaa haddaan nahay wasaaradda daakhiliga. Marka waxaan qaadanaynaa 300 oo buug oo buugga
Dalka dib loo dhisayey, dib u dhiskii waddanka bulshadii ka qayb qaadanaysay oo sidaynu wada ognahay dalka markii waxa weeyaan aynu soo galay dib u dhis weyn baynu bilownay. Dhakhaatiirta iyo jaamacadaha ayaa runtii ka mid ahaa. Jaamacaddan Hargeysa ayaynu ka bilownay. Guddoomiyaha guud ee gobollada adduunka o dhan isku xidhayay dib u dhiska dalka, siiba gaar ahaan jaamacadahana, wuxuu ahaa waxa weeyaan Doctor Sacad Cali Shire.
Faysal Yusuf Kacaan, wararka telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho ee idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa naga intaa.